Sharaf bay noo tahay maanta markii shanaad inaanu ka qayb galno kulankan lagu abaalmarinayo guuleystayaasha ka soo dhex baxay barnaamijka Startups Innovate Ventures, oo aanu ka mid nahay ama aanu nahayba partnerka keliya ee loo kala ee Somaliland gudaheeda ka maalgeliya marka laga taga hay'adaha caalamiga. Barnaamijkan muddadaa 5ta sano soo socdayba waxaanu ka ahayn qayb muhiima. Ujeeddadaanu qaybta muhiim uga hayno waxa weeye maaha inaanu anagu ganacsigayaga qayb ka yahay, laakiin waa inaanu gudanno mas'uuliyadda ay nagu leedahay bulshadayadu, oo ah in bulshadayadu hesho aqoon iyo shaqo abuur. Dhallinyarada halkan lagu tababaray ee maantana barhkood lagu abaalmarin doonaa, barhkoodna ay ganacsiyadooda sii wadi doonaan, keliya maaha dhalinyar la tababaro aqoon la baray, laakiin waa dhalinyaro la baray xirfad ay ku shaqo tegi karaan oo iyaga laftooda shaqo ka abuuri karaan. Ujeedadeedu waxa weeye markaa in Somaliland qayb ka noqoto tartanka tiknolojiyadeed iyo baratanka tiknolojiyadeed dunidu ku jirto, weliba ay Somaliland ka mid noqoto wadamada hogaamiya tiknolojiyadda dunida. Cidna inagama duwana, cid 9 bilood ka badan ku dhalatay ma jirto. Cid kasta dadaalka ay la timid unbay wax ku noqotaa. Marka inay Somaliland noqoto oo maanta Hargeysa noqoto Silicon Valley Geeska Africa yaanu anagu ku fikiraynaa. That's why baanu mashruucan u maalgelinaa anuna maalgelin doonaa. Waxaan kolley hambalyeynayaa ragga maanta iyo hablaha soo bixi doona ee halkan ku guuleysan doona. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa kuwa aan halkan grant maanta ku helin laakiin guuleystay, iyagana insha Allahu tacaala inay helaan grants kale oo meelo kale ka helaan, laakiin inay businesskooda sii wadaan ayaan rajaynayaa. Annaguna waxaan ballan qaadanaya inaanu garabkiina taagannahay. Waxaad nooga baahataan idinla garab taagannahay, hadday noqoto talo iyo hadday noqoto tusaale iyo hadday noqoto dhinacyo kaleba, waa idin garab taagannahay. Sidoo kale tiimka Innovate Ventures waxaan ugu mahadnaqayaa hawsha badan ay soo qabteen muddada 5ta sana, welina ay sii wadaan iyo se ugu dhabar adeegeen. Dhallinyaradana waxaan leeyahay intii guulaysatay iyo intaan laga guulaysatay intaba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahina subxana wa tacala waxaan idinka rajeynaya inaad hore u socotaan, businesskiinuna hana qaado. Kuwa maanta halkan grantka helay iyo kuwan ka helin intaba businesskoodu hana qaado. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa inaanu idinla garab taagannahay insha Allah heliyo hooba.
Hay'adda Oxfam 5tii sane lasoo dhaafay waxay la shaqeynaysay barnaamijkan, waxay kala shaqeynaysay hay'adda Innovate Ventures si loo dhiirigeliyo oo kor loo qaado curinta dhalinyarada. Waxaan sidoo kale dhiirigelinayaa hay'adda ama shirkadda Telesom. Waa markii koowaad ee shirkadaha maxalligii ay barnaamijyo sidan oo kale dhalinyarta lagu dhiirigelin ay qayb ka noqdaan. Waa barnaamijyada kudayashada mudan oo shirkadaha kudayashada mudan oo u baahan in hay'adahan way iska tegi doonaan mustaqbalka. Shirkadaha inoo soo haraya oo shirkadaheena investmentka, magaranaysa, corporateska ee nolosha ee waddanka ka shaqeeya, inay barnaamijyadani sii joogaan oo sii sustain garoobaan oo sii noolaadaan waxa aynu ka sugaynaa insha Allah haddii la yidhahdo shirkadaheena corporateska. Waadna ku mahadsantihiin maanta kasoo qaybgalkiinan. Waxaan rajaynaynaa tartan xalaala.
Anugu waxaan ka socdaa Spark. Waxaan leeyahay uun dee horta dhammaantiin congratulation, meel fiican baa soo gaadheen. Waa laga yaabaa inay jiraan laba, saddex, afar winners ah, laakiin macnaheedu ma aha they are the best winners.
Marka koowaad horta halkan waxaan uga mahadnaqayaa Innovate Venture oo noo soo qabanqaabisay xafladdan maanta ah ee aan joogno. Sidoo kale xaggan waxaan uga mahadnaqayaa shirkadda Telesom iyo sponsorska kale ee sponsor garanaya barnaamijkan. Waktigii anagu aanu guuleysanaynay waxaa jirtay kole dee stage baan taagnay oo imika waxaa kasoo wareegay 4 sano average ay kasoo wareegay. Stagekaan taagnay waxay ahayd hal office iyo saddex employee baan ku joognay oo ahaa tiimkii asaasayaasha. Laakiin imika oon taaganay 2020 waxaan nahay 33 qof iyo waxa weeyaan shan office oo showroomyo ah, laba xafiis oo service aan ku qabano, laba warehouse iyo xafiis weyn oo main ah oo ay isugu yimaadaan tiimka heerka ah. Marka waxaa arkaysaa in isbeddel weyn oo ku yimid Muraadso markaanu eegayno ay jirto. Taasi ma aha mid ku imanaysay inaanu waxa weeyaan cid kale la kaashan, laakiin 90% waa karti tiimka ka shaqeynayay Muraadso ay la yimaadeen.
Ganacsiyadii ku guuleystay 2020 investment from Innovate Ventures wuxuu ugu horeeya waa Johar Online Academy, $9,000 buu helay maalgelin ahaan. Ka ugu labaad waa Tacabline Farm, wuxuu helay $8,000 maalgelin ahaan. Ka ugu saddexaad waa Brand Awareness, wuxuu helay 7,000 uu maalgelin ahaan, iyo Hargeysa Diabetic Center $6,000 bay heshay.
Thank you. Magacayga waa Filsan Cali, waxaan ahay program manager Innovate Ventures. Sanadkan hawl fiican baan sameyne. Programkan waxaan wadnay 5 sannadood hadda. Partner Telesom iyo Oxfam ba partner nagu noqday intaas oo dhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khadar Cabdullaahi Ciise. Waxaan ahay CEO-ga ama founderka shirkadda la yidhaha Brand Awareness. Waxaan qabanaa digital marketing ama suuqeynta baraha bulshada iyo content creation. Waxaan aada uga mahad celinaynaa halkan shirkadda Innovate Venture oo naga caawisay tababar ganacsi, kaasoo aad nooga caawiyey inaan shirkadda ayada ku apply garayno ama aan kaga shaqeyno, iyo weliba investment ah 7000 oon ku guuleysanay maanta. Waxaan kaloo mahad celinaynaa shirkadda Innovate Venture iyo hay'adaha kale ay wada shaqeynta wada leeyihiin sida Oxfam iyo Telesom.
Magacaygu waa Mira Cabdixakiin Yuusuf. Waxaan ahay CEO founder ama aasaasaha Hargeysa Diabetes Center, oo ah diabetes centerkii koobaad ama markii koobaad ee Somaliland laga hirgeliyey. Maanta waxaan ka mid ahay guuleystayaasha ama start upiska ku guuleystay investmentka ay bixinaysay hay'adda Innovate Venture. Waxaan u mahad celinayaa Innovate Venture oo waqti badan na soo geliyay, 3 bilood oo training na soo siiyey ama capacity building ah for business aan businesskayga ku basically aan ku base gareynaynay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadda sponsorska shirkadaha ka ah like Telesom, shirkadda Telesom, hay'adda Oxfam iyo FC for Africa oo iyaguna suurageliyay barnaamijkan acceleratorkan ama so waxaan rajeynayaa inaan businesskaygu aan kusii develop gareyn doono ama aan kusii horumarin doono investmentka ama xaddiga lacagta ah aanu helnay anagu, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan aad baan ugu mahad celinay mar labaad iyo mar saddexaadba shirkadaha aan soo sheegay ee investmentka bixiyay.